السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. Waa barnaamijkeenii xadiidka maanta, xadiiثulyowm, aynu ku soo qaadan jirnay hal xadiid oo ka mid ah xadiid nebiga calayhi الsalaatu wassalaam ka sugnaatay ee saxiixa ah, inagu qasadkayga uu yahay inaynu ku camal falno. Waana xilqadii 11aad. Allana waxaan weydiisanayaa dhammaantayda inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro, annagu iga dhiga waxa weeye midaan u wiilqeynayo khaalisan liwajhi lkariim, alla dartii. Idinkan Allah waxaan idinkaga rajeynayaa inaad u dhegeysataan liwajhi illaahi tacaala. Xadiidkaynu soo qaadan doono wuxuu ku sugan yahay Sunan Ibni Maaja. Xadiidku waa xadiid asalkiisa fii Saxiixi Muslim buu ku jiraa, waa xadiid saxiixa. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Maaja raximah allahu tacaala: qaala xadathana Ibnu Mansuur qaala xadathana Cabdullaahi bnu Numayr can Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidka sanadkaas ayuu ku yimi. Wuxuu leeyahy saxaabiga Ibnu Cumar radi allahu canhu, nabigaa yidhi calayhi الsalaatu wassalaam: salaatun fii masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaah ila almasjid alxaraam. Wuxuu leey nebiga calayhi الsalaatu wassalaam, hal salaadood oo lagu tukado masjidkeygan kana, masjidkeygan kana markuu nebiga oranay wuxuu la jeedaa waa masjidu nabiyina Maxamed calayhi الsalaatu wassalaam ee ku yiilay magaalada Madiina weeye, aanu maanta u naqaano masjid nabiyi calayhi الsalaatu wassalaam. Marka nebigu wuxuu leey calayhi الsalaatu wasalaam, masjidkeygan kanay aan joogo waa masjidka nebiga calayhi salatu wasalaam magaalada Madiina ku yaalla weeyaane, hal salaadoodoo qofkuu ku tukadaa waxay ka fadli badan tahay masaajidada kale oo dhan in lagu tukado. Masjidka Nabi Maxamed lagu tukadana wuxuu u dhigmaa 1000 salaadood buu u dhigmaa. Marka nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, salaad lagu tukado masjidkeygan kanay waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukado masjidkeyga waxaan ahayn, marka laga soo reebo masjidulxaraamka. Bimacnaa masaajidada kale masjidulxaraam ka soo haray oo waxa weeye 1000 salaadood aad ku tukato, ama masaajidadana caadiga magaalooyin ku yaala aynu ku tukanno oo aad 1000 salaadood ku tukato, iyo waxaa isu dhigma hal salaadood oo aad ku tukato nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam masjidkiisii calayhi salaatu wasalaam. Marka masjidulxaraam buu nebiga ka soo reebtay calayhi salaatu wasalaam, oo masjidka xaraamka ay uu ka fadli badan yahay masjidka nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga fadliga waxa weeye halkii salaadood. Riwaayo kale ayaa tilmaamaysa oo alimaam Ibnu Maaja raximah allahu tacaala uu soo saaray. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Uu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam: salaatun fi masjidi hada afdalu min 1000 salaatin fima siwaah ila almasjid alxaraam, wa salaatun fi lmasjid alxaraami afdalu min 100,000 fima siwaah. Riwaayadaha kale ayaa ziyaadada la timiye. Wuxuu leey nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaad lagu tukado masjidkeygan kanay waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidada isaga ka soo haray lagu tukado marka laga yimaado masjidulxaraamka. Salaad lagu tukado masjidulxaraamna waxay ka fadli badan tahay ama fadligeeda waxa weeye 100,000 oo salaadood oo ka soo hadhay masaajidada inteeda kale. Bimacnaa masjidulxaraamka oo hal salaadood ku tukato waxay ka fadli badan tahay ama u dhigantaa 100,000 oo salaadood aad ku tukato masjidulxaraamka meelaan ahayn. Marka hal salaadood ku tukato masjidulxaraam waxay ka dhigan tahay 100,000 oo salaadood qof tukadoo kale ajirkiisa lagu qoraya. Marka dee halkaas waxaynu garanaynaa waxa weeye In lagu kala tegey oo dadna waxaa laga yaabaa shanta salaadood maanta inay xaramka Ilaahay ku tukanayaan. Inagana waa ka magaalooyinkan ku tukanaynaa. Waxaa laga yaabaa munaasabaadka qaar inaan Ilaahay noo waafajiyo, sida marka aan soo cumraysanayno kale, ama waxa weeye ama xajko kale, maalmaha xajka. Taana de waxa weye waa fadliga Ilaahay weeyaanoo dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Laakiin waxa weye waa wax qof waloo muslim ay uu tamaniyo weeyo in waxa weeye halkaas salaadiisa uu ku soo guto uu jeclaysan lahaa. Taa marka laga yimaado, maca alasaf, dad haddana waxaa jira Beytulxaraam jaar la ah ama ka ag dhow oo isagoo maqlaya masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama beyt masjidulxaraamkii maqlaya, haddana aan ku tukanayninoo laga yaaba masaajido kale iska doorbidayo qabanaya. Marka de waxa weeye dee kaan waxaan leenahay baadinaan lahayn bay agtaallaahe. Dee nicmadana waxa weeye waa tawfiiq, waa waxa weeye khayrkan sidiisa waa waafajin Alle weeye, qofku Ilaahay waafajiye weeye. Laakiin waxa weye Allah waxaan weydiisanaa dhammaantayda inuu ina waafajiyo inaan salaado badan aynu ku qaadanno labadaa masjid ee fadligaa gaarka loo sheegay. Kelmaddiina intaasaan kusoo koobaya. Allah inagu anfaco dhammaantay. Wasali allaahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.